Xaflad ballaadhan ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Aarhus ee caasimadda labaad ee waddanka Denmark. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay gebi ahaanba dhallinyarada Khaatumo State ee ku nool waddanka Denmark, iyadoo halkan lagu sameeyey urur la yidhaahdo Khaatumo Crew 9 DK, iyadoo loogu talagalay ururkan inuu noqdo mid ay ku midoobeen ama ay wada lahaadaan gebi ahaanba dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddankan Denmark. Waxaana xafladda daaha inooga qaadaya oo inoo furaya Sheekh Axmed. Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed, fadlan soo dhow.
Attaqu shux fa innahu ahlaka min qablikum, wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey, ummadihii hore oo islaamka ahayn buu halaagay. Si qaldan bay u raadiyeen nolol. Fastaxalluu dimaa ikhwaanihim, walaalahood dhiiggoodii xalaalasadeen. Marka walaalayaal, hadalkayga waa fahamteen. Haddaan la hadlayo gaar ahaan shacbiga Soomaalidana, hadalkayga waa waadix, sarbeeb maaha. Walaalo baa leeyahay, walaalnimadaas ha lagu adkaado. Haddaan la hadlayo reer Khaatumana, dadka dega walaalahay oo dega gobolaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo agaarkood, inay u raadsadaan si fiican, nolol fiican, sharaf fiican ku raadsadaan, xaqoodana ay dhacsadaan.
Marka walaalayaal, ururkan waxaan u aasaasnay si aan wax wadankeena uga qabano. Dhulbaanta runtii waxay hurdeen dhowr iyo 20 sano ka badan, asaagiin waana dhaafeen. Hadda marka qabiilada kale la eego, waxaan nahay qolada ugu liidata hadday dalkii iyo dibadba noqotaba. Inta kale ummadda kale isku xidhan yihiin, iyagaa maamul wada samaystay, iyagaa wada shaqaysta, dhulkoodii waa nabadgelyo. Anaga hadda xeer waxaan gaadhnay in magaalooyinkeenii duulimaadna lagu soo sameeyo, shirarkeenii noo khaaska ahaa inaan qabsan kari weyno. Marka runtii waxa wax bedeli karayana odayaasha intay soo qaban karayeen waa soo qabteen. Waxay u saaran tahay waxaa weeye dhalinyarada.
Federaalka tashuush bay naga furan, Puntland tashuush bay naga furan, Somaliland tashuush bay naga furan, calooshu shaqaystaha Dhulbaanto gawaadkaana tashuush bay naga furan. Gawaadka haynii micnaheedu waxaa weeye waa ninka wuxuu maanta cunaya ka fikeraya, danna Dhulbaanto hay. Marka haddaa idinku waxaa la yidhi shan ninoo walaa oo kala mowqif ah, shan geela laga qaadaa, laakiin shanta walaalaha isku mowqifka hal baa ka baxdaa.
Wax badan anigu idin odhan maayo. Waxa quraan idin odhanayaa waxa weeye oo aan idin xusuusinayaa, waxay idin tihiin jiilkii bedeli lahaa dadkeennan hadda administrationka ama maamulka u haya gobolladan aynu tilmaannay. Waxaana rabaa inaan idin xusuusiyo waxa aynu ku noolahay iyo waxaynu ku noolaan jiray. Waxaynu ku noolaan jiray haddaynu dadka nahay sharaf iyo cisi, hadday noqoto bariga Afrika ama hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
21 sano ilaa 20 sano gaadh ay waxay soo fadhideen maanta Khaatumo inaysan waxba qabsanin, ardaydii aysan waxba baran, dhallinyaradii aysan waxba horumar gaadhin, ay halkaa fadhidaa. Fiiri labada maamul dhinaceen ka xiga, fiiri markaa kor ka fiiriso aad ka sawirato Khaatumo ay halka heerka taagan tahay, meesha taagan tahay waa arki kartaa iyo meesha fadhido. Intaasna maxaa keenay? Waa innaga inaan iska hurdno, aynan kacayn. Marka mid kalena waxaan u sheegayaa labada maamul dhinaceen iga xiga, Khaatumo ma wado dhul aysan lahayn inay cunto, ma wado, ma rabto inay cid xoogto, ma rabto inay cid ku khaldanto, ma rabto. Bes waxay u dagaalamaysa waddo waa inay dhulkeeda ay ilaashato oo ay soo ceshato oo dinaheedana ay ka hadasho.
Tala aan midaysnayn baa saa inoo gashay. Markaad maalkana quurtaan, tala midaysanna keentaan, cid walba ka guulaysanaysaa, cid walba ka guulaysanaysaa. Kolley uun maaragtay ii sheeg, ma ay taagna haddeer baryaha hore say ahayd oo ay muxuu ahaa ee Khaatumo keligeed ahayd. Hadda waa ta la shiray oo lala shiray Cumar Maxamuud, lala shiray haddii la kuuraya dadkii muxuu ahaa ee dee u ahaayee tolka inoo ku sokeeyey, ay la shireen siyaasiyiinteennii iyo ay muxuu ahaa maalkisay. Waa la is afgartay in maaragtay ii sheeg wixii laynala qaban karo laynala qabto tol ahaan, innagoo aynaan cidna ku duulayno, cidna dilayn, laakiin in dalkayaga iyo dhibaatada nala ku hayo yaxa wiilka gabadhiin oran ugu gargaarsiiya wey. Waxa maanta ina ku dhacay inta shir ee layna ka baabiiyo Taleex, cid waxaynu dhinay lama arko, waa layna ka baabiiyo. Saaxibeer baa maanta la dul fadhiya. Waxa la wax loo mahadsan waxa weeye waa xadka Itoobiya yaa magaalada dhex mara, yaa maantana laku haysta xadka Itoobiya, bal meel kale iska daa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay Dhallinyaroy, Dhulbahantow, ka kaca, uga kaca fadhiga. Noloshu waxa weeye qofku marka aad adigu aad dhimato, aad ku dhimato ehlu janna tahay. Kan kugu soo duula, guriga ku soo duulana waa ehlu naar.
Mula tegay hareer yalaan arko laygu eedamay, anigoo shidaalkii helaan arko layskubayaysto, anigoo hanjabayaan arkan lays hortaagaynin, mihiinkiyo raggiisaan arko hadka la cunsiiyey, mihiinkiyo raggiisaan arkay hadka la cunsiiyey, calankan hadhsaday baan arkay dunida yaabay, dadkii kala halaabaan arkayo laysu soo helayo, dumarku hagowtaan arko sharafteedii haystay, hiddaadiyo tacliintaan arko lagu horanqaa.
Waxaan u tacsiyadaynayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku dhintay Buuhoodle wiiggii ugu dambeeyey ee Ramadaanta. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, iyo Saado Cali Warsame iyana Xamar lagu dilay. Labada waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariista janna Allaha geeyo. Anugu waxaan leeyahay haddaynu reer Awsna intayna meel kale u foofin, cid kalena aadin, innagu aan tashanno oo wax qabsanno. Haddaynu kuwa dibadda, haddaynu kuwa dalkii jooga wax la qabanayno iyo haddaynu inagu wax qabsanaynaba, hana la yska warhayo qofkii buka iyo qofkii caafimaad qaba iyo qofkii baahanba.
In aanu ka qayb qaadanno xafladaha ka dhacaya ka dhex dowladda Denmark ee looga hadlayo arrimaha Khaatumo State of Somalia. Labo, waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno arrimaha gudaha ka jira, ha noqoto xagga shirarka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo wixii la halmaala.
Fikirkan horta dhalinyarada abuurmaday waa fikir simple weeyaan. Fikirku, ilmaadeerayaal, waxa weeyaan in aanu dhallinyaradeena tashanno, inaanu isku mowqif qaadano, inaanu isku hoggaan qaadano. Hoggaankaasi kolley waa maxay? Hoggaankaasi waxa weeyaan qof walba Dhulbahantaa way taalaa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Taladana qof walbo maanta ma aha inay taladan dhamaatay. Taladana waa bilow weeyaan, guddi baa la sameeyey, laakiin nin walba oo dhallinyaradeena waxaa la doonayaa inuu fikirkan dhallinyarada ka qaato. Fikirku waa maxay, ilma adeerayaal? Waxa weeyaan dad badan baa dhulkeena ku dhibaataysan, dhulkeeni baa la haystaa, dhibaatooyin badan baa ka haysto. Anugu waxaan doonaynaa horta inaanu dhulkeena number one xoojino.
Khaatuma israacdayeelow guusha ay heshaa, caloolyow iyo low cilkaanan cilka naga baxa, ragu ciidan iyo low ciidunoo kacda. Dhalinyaradan la hadlayaa, odayaal waa laga tegay, islaamo waa laga tegay. Dhulbaanta waxa uu ku dhintay ee uu dhulka ku galayna waa odayaashiiyo islaamaha. Ha laga gudbo, dhalinyarada ha gudubto, hore ha u socoto, waa taageerayna, waan caawinayna.
Ama ceebow ama ha ceeboobin, Laascaanood iyo dhulka Dhulbahanta waa xoroobaya oo dhab ah, wuu xoroobaya. Maantana waxaynu ku jiraa sidii ay Isaaq iyo Majeerteen usoo raamaysteen oo ay ulahaayeen bahashii, ma garanaysaa, raamaha ay ulahaayeen baynu maanta ku jiraa. Rag dhisan oo dagaalamaya oo wax iska celinaya oo doonaya dhulkoodii inay xoreeyaan baa maanta hawdoo dhan fadhiya iyo Nugaalba fadhiya, ku dagaalamaya oo doonaya inay ka cayriyaan Isaaq laan oo kusoo duulay waddankeena oo haysta. Kuwaasna waa diyaar. Waxaa idiin sheegayaa way xoroobayaa, way xoroobayaa. Waktiga inagu qaadanaysana Ilaahay baa og, laakiin talada oo Dhulbahanta goostay meel kastoo uu joogo waxa weeye in la xoreeyo dhulkii. Kolkeenna waynala fadhiyaan, waynala fadhiyaan. Gacan baan ka sugaynaa inay ina caawiyaan, gacan baan ka sugaynaa, inagama diidayaan, waa tolkeen wey.
Maxaad u soo qabqaabiseen xafladdan maanta ka dhacday halkan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sababtan maanta usoo qabanqaabinay arrinkan waxa weeyaan inaan isku keenno fikir iyo aqli. Inaan anigu waxaanu nahay dhallinyaradii beesha reer Khaatumo ama Dhulbahanta weynba SC wixii laisku dhihi jira hore. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan inaan waddankeenan Denmark aan u sameyno wax wada jir la yiraahdo, isku xirnaasho la yiraahdo dhallinyarada Dhulbahante. Waxaan hore aan u lahaa jirin, laakiin aan maanta doonayno insha Allah inaan sameyno. Marka maanta waxaan iskugu nimaanay wada tashi, inaanu wada tashanno.
Waxaan sameynay urur dhalinyaro oo ku magacaaban Khaatumo Crew 9 Dco, ururkaas oo aan doonayno qof walba oo dhalinyaro oo beesha ah inuu aqligiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa insha Allah ka geysto.
Okay, ururkan aad ka dhawaajisay ee la yidhaahdo Khaatumo Crew 9DK, iminka intee xubnood ayuu ka kooban yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ururku wuxuu ka kooban yahay, horta ururku waxaa la doonayaa inuu waddanka Denmark oo dhan isku fidiyo. Waxaa laga doonayaa inuu sagaal, insha Allah, sagaal xubnood noqdo. Sagaalka xubnood waxaa laga doonayaa inuu rag iyo dumarba laga helo. Waxaa laga doonayaa in dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada cusubba laga helo. Waxaa laga doonayaa macaa dhalinyarada cusub, wiilasha xerooyinka ku jiro macaa inaan doonno. Marka ururku wuxuu ka kooban yahay sagaal qof, sagaalkaas qof oo la tashanayo dhalinyarada Denmark oo dhan. Insha Allah waxaanu rajay doonaa Ramadaanta dambe, ciidda dambe, hadduu Alla yidhaahdo, in aanu iskugu imaano doorasho cusub, guddoomiye cusub, si xalaalah loo doorto, memberka ururka u doorto. Taasaan rajay doonaa insha Allah.
Okay, Ciisow, maxaa sababay in aad hadda ururkan samaysaan ama aad ka qayb qaadataan inaad isu keentaan dhallinyarada ee ku nool waddanka Denmark ee kasoo jeeda deegaanka Khaatumo State oo aad markii hore u samayn weydeen?
Inaad maalinba meel baa laga bilaabaa. Waxaan u maleeyaa baahi aan u qabno inaanu wada tashanno dhalinyaro ahaan baa fikirkan iskugu yimaaday. Waxaan u maleeyaa waddan walba ama aag walba ama state walba, Soomaaliya maanta federaal buu noqday, nin walbana gobolkiisa iyo dhulkiisa unbuu u ordayaa. Aniguna de beel baan nahay, dhul baanu leenahay Khaatumo Statena la yidhaahdo, dhalinyaradeedii baanu nahay. Marka waxaanu go'aansannay inaanu isku nimaanno, wada tashanno, go'aan qaadano futureka sidaan dadkayna iyo dhulkeennaba u caawi lahayn insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ciise Cabdi Ciise oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyay xafladda. Iminkana waxaan la kulmay Fahiime Aadan iyo Basre Cabdi Ciise oo ka mid ahaa gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladda halkan ka dhacaysay. Su-aasha ugu horreysaan weydiiyeyna waxay ahayd, see u aragtaan xafladda halkan ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii xafladda maanta ka dhacday magaalada Aarhus waxaan u arkaa xaflad aad iyo aad, shir aad iyo aad u wacneed. Waxa weeye dhalinyaro badan baa inoo timid iyo dee aabooyinkii iyo hooyooyinkii oo la-aantood meesha abaar yara ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Mideeda kalena aad iyo aad baan isku baranay dhalinyaro badan oo Dhulbahanta oo hore is aqoonin baa maantana meesha isku baraday, alxamdulilah.
Waxaa iyaguna ka soo qayb galay bahda suugaanta Abwaan Cabdirashiid Boos oo ka yimi waddanka Sweden iyo fanaaniin fara badan oo ka kala yimi magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark iyo waddanka Jarmalka iyo waddanka Norway. Xafladdan ayaa waxay ahayd xaflad ay ka soo wada qayb galeen gebi ahaanba dhallinyarada Khaatumo State ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay guud ahaanba waddankan Denmark. Waa Faysal Muuse Aadan Xasan, Faysal Khayaad, Somsa TV, Aarhus, Denmark.